Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa si kulula cambaaraysay waxyaaba ay ku tilmaantay fargelin iyo xadgudub lagu hayo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii ay Israa'iil sheegtay inay u magacowday wakiil diblomaasiyadeed dalka Somaliland. Afhayeenka wasaaraddu waxa uu sheegay tallaabadan inay muujinayso qorshe lagu sheegayo mid lagu kala wiiqayo xasiloonida dalka, islamarkaana lagu kala fogeynayo wadamada Islaamka ah, iyadoo la doonaya in la kala googooyo. Waxa uu intaasi ku daray Somaliland inay ka mid tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaasina go-aankaasi uu si cad uga hor imanaya shuruucda caalamiga ah iyo xeerarka dhigaya ilaalinta madax banaanida iyo midnimada dhuleed. Afhayeenku waxa uu carabka ku adkeeyey in tallaabadan ay ka hor imanayso mabaadiida Qaramada Midoobay, isagoo ku tilmaamay mid xadgudub ka ah madax banaanida iyo xorriyadda dhuleed. Sidoo kale waxa ugu baaqay hay-adaha caalamiga ah sida Ururka Iskaashiga Islaamiga ah, Midowda Afrika iyo guud ahaan beesha caalamka ah inay si wada jira uga soo horjeedsadaan arrimaha ay Israa'iil ay ka dhex wado Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ugu gacan haadinaysa wir wadamada Islaamka ah inay kala googoyso. War-saxaafadeedkan ayaa imanaya xilli uu sii kordhaya doodaha ku saabsan xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Arrintan ayaa weli muran weyn ka taagan yahay gudaha iyo dibadda dalka Soomaaliya.